أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب صحيح مسلم كجري، وحين كجري كتاب الجنائز، waxaan soo gaadhnay baabu man sallaa calayhi mi'atun shuficuu. Baabkaasina soo gaadhnay qofkii ay ku tukato 100 qof waa laga erga aqbalhayaa, waa loo shafeecahay, waa laga shafeec aqbalhayaa. Bimacnaa haddii salaadan janaasadu sideedaba waa shafaaco iyo baryo Ilaahay loo baryahayo qofka kada lagu tukanhayo inuu u naxariisto. Markaa 100 qof qofkii ay ku tukato salaatuljanaaza ergadaa ay yihiin ee Rabbigood ay u ergeynhayaan waa laga aqbalhayaa. Qaala alimaamu Muslim raximah llahu tacaala: xadathana Alxasan ibna Ciisa qaala xadathana Ibn Mubaarak qaala xadathana Salaam ibna Abi Muiic can Ayubin can Abi Qilaabata can Cabdillaahi bni Yaziid radiici Caaishata can Caaishata can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: maa min mayitin, mayd ma jiro, mid dhimanhayaa ma jiro oo yusalli ay ku tukanaysa caleyhi korkiisa ummatun dad min almuslimiina ka mida, yabluquuna gaadhahaya mi'atan 100 gaadhahaya, kulluhum dhammaantood yashfacuuna ay u ergeynhayaan lahu isaga ay u ergeynhayaan, ilaa ay jiraan 100 qof oo qof ku wada tukanaysa oo u shafeeco qaadahaya, shuficuu fiihi waa laga shafeeca aqbalahayaa. 100 qof oo qof mayda ku tukanaysa oy boqolkooduba ay u shafeecahayaan, Ilaahay shafeecada waa ka aqbalahayaa, ergada waa ka aqbalahayaa, qofkaa Alla waa u naxariisanhayaa. Ilaan 100kan qof waxay un wada weydiisanhayaan Ilaahay qofkaa isagaa inuu naxariisto, inuu naxariistay. Marka Ilahay waa ka aqbalahayaa. Maa min mayitin yusallii calayhi am ummatun min almuslimiina, ummad muslimiinta ka mid ahoo yabluquuna mi'atan gaadhaya, kulluhum dhammaantood yashfacuuna lahu ay ergeynhayaan, ilaa shuficuu fiihi waa laga erga aqbalahayaa. Qaala wuxuu ihi: faxadastu bihi Shucayb ibn Alxabxaab baan u warramay. Faqaala wuxuu ihi: xadathanii bihi waxaa ii warramay Anas ibnu Malikin baa can inabiyi iiga warramay sala allahu calayhi wasalam. Marka Caaishana way ka warisa nabiga, Anas ibnu Maalikna waa ka wariyey. Kaas waa kaas. Baabu man sallaa calayhi 40 shuficuu fiihi, dadkii ay ku tukadaan 40 qof, qofkii mayd ah oy ku tukadaan 40 qof ay ku tukadaan janaazo, ayagana waa laga shafeeca aqbalahayaa. Qaala xadahanaa Haaruun ibn Macruuf wa Haaruun ibna Saciid Alayli walwaliid ibna Shujaac Assakuni qaala Alwaliidu xadathanii wa qaala alaakharaani xadahanaa ibnu Wahbin qaala akhbaranii Abu Sakrin can Shariik bni Cabdillaahi bni Abi Namirin can Kurayb mawla ibni Cabaasin can Cabdillaahi bni Cabaasin anahu maata, waxaa dhintay ibnun lahu, Cabdullaahi bni Cabaas wiiluu dhalay baa dhintay, biqudaydin buu ku dhintay meeshaa Qudayd la yidhaahdo, aw bicusfaana buu ku dhintay, Cusfaan, labadaa meelood midood. Faqaala wuxuu uhi: yaa Kuraybu, Kuraybow, undur fiiri ma ijtamaca lahu min annaasi, dadka isugu soo ururay wiilkan kada inay janaaza ku tukadaan dadka u yimid, bal kac soo fiiri. Undur fiiri ma jtamaca lahu, waxa usoo ururo min annaas dad ka mid ah inay salaada janaazada ku tukadaan dadka doonahaya meesha isugu yimid, bal kac fiiri buu ihi. Qaala wuxuu ihi: fakharajtu waan baxo, fa idaa naasun dad baa qad ijtamacuu lahu usoo kulmay wiilkii inay ku tukadaan janaazada. Fa akhbartuhu waan u warramay oo waxaan u sheegay dad inay yimaadeen. Faqaala wuxuu ihi: taquulu ma dhahaysaa hum 40, waa 40? Yani taquulu ma u malaynaysaa hum 40 markaad fiirisay? Ila kow kow muuse dadka soo dhihin oo ma soo tirinin, laakiin isha markaad saa u marisay dadkaasi 40 inay yihiin ma u malaynaysaa? Ma dhahaysaa sidaasoo ma u malaynaysaa wey? Qaala wuxuu ihi: nacam, ha, arrintaa waan ku qiyaas karaa. Qaala wuxuu yihi: akhrijuuhu, soo bixiya. Marka mar hadday 40tada ay gaadhahayaan soo bixiya. Fa innii anigu samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu leh: maa min rajulin, qof nin ma jiro, dumarkiina waa maa min rajulin qof ma jiro muslimin oo muslim aho yamuutu dhiman hayaa oo fa yaquuma isu taagahayaan calaa janaazatihi janaazadiisa 40 rajulan, 40 nin ay isu taagahayaan, laa yushrikuuna billahi shay-an, Ilaahay aan waxba la wadaajinin oo wax shirki samaynhayaa uusan ku jirin, ilaa shafacahum allahu, Alla waa ka erga aqbalahayaa.
Ilaa shafacahum allahu fiihi, Ilaahay waa ka erga aqbalhayaa. Wa fii riwaayati ibni Macruuf can Shariik ibni Abi Namirin can Kuraybin can Ibni Cabaasin, sidaasay ahayd. Marka Ibni Cabaas wuxuu kaloo isaga ziyaada keenay xadiidkii ka hore ka ziyaadaha ilaa kii horena wuu wariye, 40 qof qofkii ay ku tukadaan janaazo, qof 40-kaa qof sifa gaaray wataan, kuwaasoo Ilaahay aan shirki u samaynaynin, Ilaahay waa ka erga aqbalahayaa, Ilahay waa ka erga aqbalahayaa. Waxaa kaloo jirta riwaayo ay sunanku wariyeen oo dhahaysa iyaduna halaathatu sufuufin, saddex saf qofkii ay ku tukadaan, isagana sidaas oo kaleeto Ilahay waa ka erga aqbalahaya saddex saf. Marka qaadiga imaamka yani wuxuu soo guurinayaa Imaam Nawawi, qaadiguu ka soo guurinayaa Ciyaad, in la yidhi axaadiistantada midka 100-ka sheegay, ka 30-ka 40-ka sheegay iyo midka saddexda saf sheegay, axaadiistani waxay ku soo baxeen dad weydiiyey Nabiga sala allahu calayhi wasalam su'aal ay dad keeneen, jawaabtii looga jawaabahayey ee nabigu uga jawaabahayey weeyaan, saasay ku timid. Marka saas bay macnaha midna uu 100 nabigu ugu sheegay, midna 40 ugu sheegay, midna uu ugu sheegay maaragtay saddex saf ugu sheegay. Marka Imaam Nawawi wuxuu leeyahay waxaa suurtagal ah nabiga sala allahu calayhi wasalam markii hore in loo sheegay 100 qof oo yani rabbigu usoo waxyooday, 100 qof qofkii ay u ergeeyaan oy salaad janaazo ay ku tukadaan in maarata laga erga aqbalahayo. Markuu nabigu marka nabigu wuxuu sheegay marka 40 100-kii uu sheegay, 100-kii markaa iyada ahayd loo sheegay ayaa muxuu ahayuu nabiguna sheegay 100 qof qofkii ay ku tukadaan ayaa maaragtay ayuu nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Kadib ay naxariista Ilaahay hoos daadegatayoo 40 baa haddana loo sheegay, 40 qof qofkii ay ku tukadaan maarata waa laga shafaa aqbalahayaa. Saddex saf qofkii ay ku tukadaan waa laga erga aqbalahayaa. Marka macnaha 100 qof qofkii ay ku tukadaan yacni wixii ka hooseeya lagama shafeeca aqbalahaya macnuhu kama dhigna. 100 qof, 40 qof, saddex saf iyo intii ku tukata maarata oo maarata xad ma laha markaas oo wax xadaysan ma ahee. 100-ku waa macnaha waa sidaasaa la yani nabiga markii hore la ogeysiiyey yaa suurtagal ah, waa ixtimaal buu ka dhigaya sheekhu. Haddana 40 baa la ogeysiiyey, haddana saddex saf baa la ogeysiiyey. Marka 100-ku maanic uma noqon karayso wixii ka hooseeya inaan laga shafeeca aqbalaynin. Culimada qaarkood waxay leeyihiin cadadkan kada oo la sheegay waxaa suurta waxaa la dhahaa mafhuumu cadad. Mafhuumu cadadna culimada qayb ka miduhu ma xujaystaan, saas darteed bayna oga laazimaynin 100 inay mancido wixii ka hooseeyey inaan laga erga aqbalaynin. Calaa kullin waxay ku xasilaysaa shafaacadii tirada ugu yar, tirada ugu yar bay ku ansaxaysaa shafaacadii ay ku ansaxaysaa oo saddex saf iyo wixii kasii yar iyo 40, saddex saf oo markaa saddex saf way yaraan karaan, ilaa leanna dadki haddaynan 40 gaadhaynin ama 20 ama 10 ay gaadhayaan, saddex saf haddii laga dhigo waa diyaar bay markaa noqonaysaa. Saddex saf dadkii haddii laga dhigo wataxsulu shafaacatu way xasilaysaa biaqala alamarayni min halaathati sufuufin o arbaca. Saasuu yihi maaragtay 40-ka yani ama 100-ka yani kuma goona un shafaacadu, 100 iyo wixii ka hooseeyaba iyo wixii ka sarreeyaba shafaacadu waa laga aqbalaya maarata. Baabun fi man yusnaa calayhi khayrun aw sharun min almawtaa. Baabun fi man, baab wuxuu dad wuxuu baab u yahay dad yusnaa la sheegahayo calayhi korkiisa khayru khayr lagu sheegahayo, dadka khayrka lagu sheegahayo baabkii lagu sheegahayo waaye, dad khayr lagu sheegay ama shar lagu sheegay. Baabun fi man yusnaa calayhi khayrun aw sharun lagu sheego min almawtaa, dadkii dhintay ah. Dad baa dhintay, dadkii la noolaa iyo dadkii dhulka la joogay ayaa midna khayr ku sheegeen midna shar ku sheegeen. Dadkaa xaalkooda waxa uu yahay dadkaasaa lagaga hadlaya baabkada. Qaala waxadahanaa Yaxya bna Ayub wa Abu Kurayb bn abi wa Abu Bakr bn Abi Shayba wa Zuhayr bna Xarbin wa Caliy bni Xujrin asacdiyu kulluhum can ibni Culayata wallafdu liyaxya qaala xadahanaa ibnu Culayata qaala akhbaranaa Cabdulcaziiz bna Suhaybin can Anas bni Malikin qaala wuxuu ihi mura waa la soo maray oo bijanaazatin janaaza lala soo maray nabiga, fausniya waxaa lagu sheegay calayhaa korkeeda khayru khayr baa lagu sheegay.
Fa uhniya calayha khayran, khayr baa lagu sheegay. Faqaala wuxuu yihi nabiy llahi sala allahu alayh wasalam wajabat wajabat wajabat, ayuu saddex jeer yidhi. Wamura waxaa lala soo maray bijanaazatin, janaaze kale ayaa lala soo maray, mayd baa lala soo maro. Fa uhniya calayha sharan, shar baa lagu sheegay. Dadki way ka maarata ka subxaanalaysteen dadkii macnaha qofkaas yani sharkiisii. Faqaala nabiy llahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam wajabat wajabat wajabat. Qaala Camrun, qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi fidan laka, Cumar bn Khadaab, fidan laka abii wa ummii, aabbahay iyo hooyaday ha lagu furte, ha lagugu furtee nabiyow. Mura waxaa la soo mariyey meeshan bijanaazatin janaazo, fa uhniya calayhaa khayran baa lagu sheego, faqulta waxaa tidhi wajabat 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 baa tidhi. Wamura waa lala soo maray bijanaazatin janaazo, fa uhniya calayha waxaa lagu sheegay khayran khayr baa lagu sharun shar baa lagu sheegay, faqulta waxaa tidhi wajabat wajabat wajabat. Faqaala rasuul lahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam man asnaytum, yani saddexdaa yani arrintaasaa jirtee wajabadan baana tidhi waxa waajibay muxuu yahay waay. Faqaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam man asnaytum, qofkii aad ku sheegteen caleyhi korkiisa khayran khayr aad ku sheegteen, wajabad lahu ljannatu, janna u waajibaysaa. Waman asnaytum calayhi, qofkaad ku sheegteen sharan shar aad ku sheegteenna, wajabad lahu naaru, naar baa u waajibaysa. Antum idinku shuhadaau llahi, ilaahay markhaatigiisii weeye, fi lardi, arlada dusheeda, arlada dhexdeeda markhaatigii ilaahay baa tihiin. Antum shuhadaau llahi fi lardi, antum shuhadaau llahi fi lardi, idinku waxaa tihiin markhaatigii ilaahay ee arlada joogay ayaa tihiin. Lianna dadkan qofkii khayr wada ee wanaag samaynhaya arlada dusheeda ku samaynhaya way arkayaan dadku khayrka. Qofkii xumaan samaynhaya ee arlada dusheeda xumaan ku samaysanhaya way arkayaan. Marka qof walbana markii uu dhinto wuxuu ahaa baa lagu sheegi. Markaas wajabad, qof walba wixii lagu sheegaa u waajibahaya. Qofkii lagu sheegay khayr jannaa u waajibaysa, qofkii shar lagu sheega shar baa u waajibahaya. Marka keed adigu noqon, marka ha noqonin midka sharku ay dadku ku sheegaan, ee dadku shar ay ku bartaan, ee dadku khayr darre ay ku bartaan, ee dadku ay dulm ay ku bartaan iyo dulmi iyo gardarre iyo xadgudub iyo fisqi iyo macaasi ay ku bartaan ha noqonin. Noqon midka ay dadku u markhaati kacayaan ee khayrka iyo wanaagga ay uga markhaati kacayaan iyo daaco iyo wanaag iyo ilaahay u dhowaanshihii qofkay uga markhaati kacayaan noqo. Arrintan arrin culus weeye. Yacni intaadan meel kaleba gaadhin dadkiibaa kugu markhaati furahaya, intaadan qabrigaba gelin wanaagaagii bay ka warramahayaan, xumaantaadii bay ka warramahayaan. Adigu qofka khayrka loogu markhaati kaca noqo. Qala waxadathanii Abu Rabiic الزهراني قال حدثنا Xamaad yacni ibna Zayd xa وxadaثnii Yaxya bna Yaxya qaala akhbarana Jacfar ibn Sulayman kilaahuma can Haabitin can Anasin qaala wuxuu uhi mura cala الnabiyi sala allahu alayh wasalam bijanaazatin, nabiga waxaa lala soo maray janaazo, fadakara wuxuu sheegay bimacnaa xadiidi Cabdilcaziiz can Anasin hayra ana xadiida Cabdilcaziiz ba atamu, xadiidka Cabdilcaziiz ayaa ka dhamaystira kan. Baabu maa jaaa fi mustariixin wa mustaraaxun minhu, wuxuu baab yahay dadka kii laga raaxaystay iyo kii raaxaystay isagu naftiisa u raaxaystay iyo kii laga raaxaystay, labadaas buu u baab yahay. Qaala waxadaثna Qutaybaة bnu Saciidi can Malik bni Anasin fima quri'a calayhi can Muxamed bni Camrin bni Xalxala can Macbad bni Kacb bni Maliki can Abi Qataadata bni Rabciyin anahu kaana wuxuu ahaa yuxadisu kii warama ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam mura waxaa lala soo maray caleyhi korkiisa bijanaazatin, janaaza nabiga lasoo mariye oo faqaala wuxuu ihi mustariixun, waa mid raaxaystay, mustariixun mid raaxaystay weeye, wa mustaraaxun minhu mid laga raaxaystay weeye, labadaa unbuu mid yahay. Qaaluu waxa ya rasuula Allah, malmustariixu ka raaxaystay muxuu yahay, walmustaraaxu minhu midka laga raaxaystay muxuu yahay? Faqaala wuxuu yidhi alcabdu lmu'minu, addoonka mu'minka ah, qofka mu'minka ahee iimaan ku dhintay, yastariixu waa raaxaysanhayaayo min nasabi dunyaa, adduunyada dhibkeedii buu ka raaxaysanhayaa. Waalcabdu alfaajiru, addoonkii faajirka ahaa, yastariixu waxaa ka raaxaysanaya minhu xaggiisa alcibaadu addoommadii iyo walbilaadu waddankii iyo washajaru geedihii iyo wadawaabu naflaydii ayaa ka raaxaysanhaya. Yacni qofku hadduu dhinto laba unbuu mid yahay, inuu isagu raaxaysto adduunyada tada dhibkeeda uu ka raaxaysto, lianna iimaan iyo camal saalixa iyo khayr iyo wanaag buu kasbaday. Adduunyada markuu joogayna dhib iyo dhibaatuu ku qabay, soo ma aho?
Nacfigii iyo cibaadadii iyo daacadii uu haystay yaa jazaheedii iyo abaalkeedii la siin hayaa. Markaasuu wuxuu noqonayaa mustarix, jazihiisi buu helayaa oo wanaagsan. Kaa waa mid. Haddii kale waa mustaraaxun minhu oo adduunyada markuu joogay ayuu macaasida samayn jiray, dadkuu dulmin jiray, waa dhibaatayn jiray, soo ma? Dadkii uu dhibi jiray ee uu dulminhayay way ka raaxaysan hayaan, soo ma? Macaasidii uu waddanka yani ardada dusheeda uu ku samaynhayay, ardadii baaba ka raaxaysan, xayawaanaadkii iyo naflihii baa ka raaxaysan. Leanna waxa roobka loo la'yahay oo roobka barakada looga qaadahayo oo adduunyada iyo xayawaanaadka dhulka jooga ay u dhibaatoon hayaan waa macaasida bani aadamka uu samaynhaya, sooma? Marka yani qofka isaga ah markii uu dhinto mustaraaxun minhu weeyo, xayawaanaadkii iyo dawaabtii baa ka raaxaysanhaya. Dhibkii uu ayaga ku samaynhayey, roobkii isaga sababtii loo mancinhayey ayaa meeshii ka baxahaya. Marka waa mustaraaxun minhu, mid laga raaxaystay weeyaan oo ay ka raaxaysteen. Addoomihii baa ka raaxaystay, addoommuhuu dhibahayey wey, addoommuhuu dhibaatada ugeysanayay baa ka raaxaystay, bilaadkii baa ka raaxaystay, ardadii iyo dhulkii baa ka raaxaystay. Waxaa ka raaxaysanaya geedihii roob la'aan la angegahayey, waxaa ka raaxaysanaya dawaabtii wixii naflaha ahaa ee isaga sababtiis roobka iyo khayrka looga mancinhayey amaseba uu laynhayey oo uu dhibaataynhayey. Intaas wey. Marka ha noqonin ka laga raaxaystay, ka raaxaystay ee markuu tago ya hore jazihiis iyo abaalkiisa iyo khayrkiisa ka helaya, ee adduunyadantaba ay tahay cadaabkiisii ay tahay yani muxuu ahaa, maxay addunya sijnu lmu'mini wa jannat lkaafir. Ha sijnigaaga ha noqoto markaas yani aada noqotid kii uun khayrki iyo wanaagga lagaga hayo adduunyada. Leanna qofku haddii uu dhinto oo jazihiisii iyo khayrkiisii uu la kulmo, wakaa waa raaxaystay, haddii kalena waa kaas wey. Qala وxadثna mxamed بن مثنى qala xadaثna yaxya بن saciidi xa وxadaثna isxaaq بن ibrahim qala akhbarana cabdirazaq jamiiعa can Cabdillahi bni Saciid bni abi Hindin can Moxamed bni Camri can ibni Kacb can ibnin likacb bni Maliki can Abi Qataadata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam. Wa fii xadiidi Yaxya ibni Saciid yastariixu waa ka raaxaysanhayaa qofkii muuminkaa min ada dunyaa, adduunyada dhibaatadeedii buu ka raaxaysanhayaa, wa nasabihaa dhibkeedii buu ka raaxaysanhayaa, ilaa raxmat illaahi buu u raaxaysanayaa, raxmadii Ilaahay buu u raaxaysanhayaa. Marka u horeysa ee naftu ka baxaysaba ayay naxariis halkaasi kala kulmaysaa, waa loo bishaaranhayaa. Ya irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiyat fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Halkaasaa bishaaradii uu kala kulmahayaa, isagoo udgahayaa samada loo sii qaadahaya. Ya jannada markuu galo, markii qabriga la geliyo, rawdatun min riyaadi ljannati buu la kulmahayaa. Marka saas wey. Yacni qofkii muuminkaa waa israaxayaa min ada dunya, addunyada dhibaatadeedi buu ka raaxaysanaya, wa nasabiha ilaa raxmat illahi buu u raaxaysanayaa. Baabun fi takbiiri cala aljanaazati, janaazada takbiirtii la takbiiranayo qofkii markii lagu tukanayo janaazada takbiirtii lagu takbiiranayay buu baab yahay. Qaala xadathana Yaxya bna Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin can ibni Shihaabin can Saciid bn Musayib can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam nacaa waa ogeysiiyey linnaasi dadkii annajaashiya buu ogeysiiyey Najaashi fi lyawmi aladii maata fiihi, maalintii uu dhintay. Fakharaja bihim, nabigu waa la baxay ila lmusallaa, musallihii buu la aaday. Wa kabara, waa kibaartay, arbaca takbiiraatin, afar takbiiro ayuu kibaartay. Xadiidkan wuxuuna tusinhayaa nabigu sala allahu alayhi wasalam maalintii uu dhintay ninkii la odhan jiray Najaashi, isagoo ay meel kale fog ay joogaan ayaa la ogeysiiyey oo xilligaa isagaabaa loo soo waxyooday inuu dhinto addoonkaas muminka ah. Markaasuu nabigu sala allahu alayhi wasalam uu ku tukaday salaatu ljanaaza haa'iba buu ku tukaday, salaatuljanaaza haa'iba ayuu ku tukaday. Sama marka markuu ku tukanayena musallaha ayuu dadku u bixiyey, musallaha ula baxay, meesha musalulciidkii ayuu ula baxay ciidda lagu tukanayey. Markaasuu halkaas maaragtay sida inoo iman doonta ayuu safaf ka dhigay oo dadkii la tukanayay la socdayna ayuu saf geliyey. Markaasuu halkaa afar takbiiro ayuu ku takbaartay wey. Qaala waxadathanii Cabdulmalik bn Shucayb bn Laythin qaala xadathanii abi can jadii qaala wuxuu ihi xadathanii Cuqayl bni Khaalidin can ibni Shihaabin can Saciid bn Musayib wa Abi Salamata bni Cabdiraxmaan anahumaa xadathaahu inay warrameen can Abi Hurayrata anahu Abu Hurayra qaala wuxuu ihi Nacaa lanaa rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay baa na ogeysiiyey, sala allahu alayh wasalam, annajaashiya, Najaashi mawdkiisii iyo dhimashadiisii ayuu na ogeysiiyey. Saaxibu lxabashati, xabasho madax saaxiibkeed ahaa, madaxda ku ahaa. Fi lyawmi, maalintii ayuu na ogeysiiyey, aladii maata fiihi, uu dhintay, maalintuu dhintay lafteedii ayaa nabiga ayuu na ogeysiiyey nabigu. Faqaala wuxuu ihi nabigu: istakfiruu liakhiikum, walaalkiin dembi dhaaf ila Alla u weydiiya. Walaalkiin muslimkaa iimaankaad walaala ku tihiin, Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya. Salaatu lghaa'ib aljanaa'iza, yani salaatu ljanaaza alghaa'iba weeyaan. Qofka haddii uu ku dhinto dhul fog, hadduu ku dhinto, kolley culimada khilaaf baa ka jira. Haddii uu qofku uu ku dhinto dhul la og yahay inaan janaaze lagu tukanin, ayaa salaatulghaa'ibka lagu tukanaya, sida Najaashi oo kaleeta bay leeyihiin. Qolyana waxay leeyihin ma ahe, xataa haddii uu ku dhinto meel muslimiintu ay ku tukadeen, janaaze ay muslimiinta lagu tukaday la og yahay, waa lagu tukanayaa. Labadaas qaybood ayay kala yihiin culimadu. Marka nabigu wuxuu codsaday oo asxaabtiisa uu u sheegay inay dembi dhaaf u weydiiyaan Alle Najaashi. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu uhi: waxadathanii Saciid ibn Musayib baa ii warramay, ana Abaa Hurayrata xadathanii u warramay, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam safa bihim, inuu saf geliyey, bilmusalla, musallaha markii ay u geeyey inuu safay. Fasallaa, waa tukadayo, fakabara calayhi, waa kibaartay, arbaca takbiiraatin, afar takbiirood ayuu kibaartay, afar jeer ayuu takbiirtay. Qaala waxadathanii Camru Naaqid waxasan Alxulwaaniyu wacabd bnu Xumaydin qaluu xadaثna Yacquub wahuwa ibnu Ibrahim ibna Sacd qaala xadaثna abi can Saalix can ibni Shihaabin ka riwaayati Cuqayl bilisnaadayni jamiican, labadii sanadaynu soo maray oo kaleeto. Qaala waxadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Yaziid bn Haarun can Saliim ibna Xayaan qaala xadaثna Saciid bna Mina can Jaabir bni Cabdillaahi ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam sallaa, waa tukaday, calaa Asxamata Annajaashiy. Asxama waa Najaashi magaciisi, waa Najaashi magaciisi ayaa Asxama la dhihi jiray. Najaashinimadanu marka waa darajo, darajo waa oo halka Imaam Nawawi wuxuu soo guurinayaa sababta yani najaashinimadanu waxay tahay oo qof kasta oo madax ka noqda ardulxabash, madax ka noqda, Najaashi baa la dhihi jiray. Marka yani dhulkaa hadda ay degan yihiin weeye meesha markaas uu Najaashi madaxda ka ahaa ee uu soo gaaray. Marka ardulxabash yani qofkii xilligaa isagaa madax qofkii ka ah Najaashi baa la dhihi jiray. Nimankan reer Ruum na wixii madax ka noqda waxaa la dhihi jiray Qaysar baa la dhihi jiray, Qaysar. Nimankan la yidhaahdo Furusna waxaa la dhihi jiray Rome Qaysar baa la dhihi jiray. Malikul Furusna waxaa la dhihi jiray Kisra baa la dhihi jiray, reer Kisra. Marka Kisra waa maliku Furus, Qaysar waa malik Rum, nimankan reer Yurub. Najaashi waa yani melikulxabash. Yani nimanka la yidhahdo Turkiga oo kaleeto waxaa la dhihi jiray yani qofka madaxda u ah Khaqaan oo kale, Khaqaan. Reer Qibdi oo kaleeto Fircoon baa la dhihi jiray. Meliku Misr Casiiz baa la dhihi jiray. Melikulyamanna waxaa la dhihi jiray Tubac. Niman reer Ximyarana waxaa la dhihi jiray Qayl, Qayl oo kale ayaa la dhihi jiray. Marka najaashinimadani waxaa weeyaan waa derajada uu markaa iyada ah yani uu ku fadhiyey ayay najaashinimada tahay oo melig ahaan ah. Ha calaa sallaa, waa tukaday nabigu, calaa Asxamata ayuu ku tukaday annajaashiya, fakabara calayhi arbacan, afar buu kibaartay. Qaala waxadathana Maxamed bn Xaatim qaala xadathana Yaxya bna Saciid can ibni Jurayjin can Caطaa can Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu uhi, sala allahu alayh wasalam: maata, waxaa dhintay, alyawma, maanta, maantadan waxaa dhintay, cabdun, addoon oo lilaahi Alla u sugnaaday, saalixun oo wanaagsan, Asxamatu, Asxamaa dhintay. Faqaama, waa istaagay nabigu, faaqamnaa, waanu istaagnay annana, wasallaa calayhi, waa ku tukaday. Musallihii intuu geeyey oo safaf ka dhigay ayuu ku tukaday markaas. Qaala waxadathana Moxamed ibn Cabdilcaziiz qaala xadathana Moxamed ibn Cubayd Algubariyu qaala xadathana Xamaad can Ayub can Abi Zubayrin can Jaabir bni Cabdillaahi.